Badaawi.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Galoolba waxaa siinaya Bushaawi. Bushaawi, soo dhow.
Inaadan caaqil, waa ku salaamay adiga iyo galoolba, waa sii salaamay, aad buu salaamayaa. Khudbadana waa kolley waa ka yara daawaday khudbado badan oo Jabuuti ka yimi. Tii waxaan daawaday oo kale Muuse Biixi oo galabta ka jeediyey khayriyadda ka jeediyey, waa dhegeystay, iyada laftigeeda waa dhegeystay. Horta jabhadda dee inaga naguma cusbo oo dee 2023-kii shir bay nimankaa Samaroon oo khaasa markii hore ku qabsadeen magaalada la yidhaahdo Ethiopia ayay ku qabsadeen, siiba Adrasabay ku qabsadeen. Shir ballaaran buu ahaa. Muuse wuu ogaaday oo dee sirdoonkiisa iyo hawlihiisu way ogaayeen in halkaa ka socdo oo hawla ka socdaan. Ethiopia wuxuu ku qanciyey inaan halkaa space laga siin oo nimankaa aan laga weerarin oo aan duulimaad lagaga soo qaadin, jabhadaana laga kala diro oo deegaanadaasi wax jabhada aan laga samayn, deegaanada ay degaan nimanka Samaroon iyo nimankaa Ciise aan lagaga soo duulin Somaliland, wax khatarna laga gelin. Muddaba way socotay adigu nimanka jabhadda way kala yaaceen. Suldaankii waa kii isaga laftigiisu dhigaalkiisu wuxuu ahaa ninkii ogaaska u ahaa Etoobiya buu joogi jiray, ila imika waa ka maqan yahay oo waddanka waa ka maqan yahay. Siiba qurbuhu imika u badan yahay. Jabhaddani maaha wax imika iska samaysmay ama wax dee Muusena waa og yahay, dadka reer Somalilandna waa og yihiin, siiba dadka siyaasiyiinta u dhun daloola waa la socdaan. Heshiisku maalintii uu dhacay dee horta Ismaaciil kuma farxin. Wax Ismaaciil ka farxiyey ma aheen, wax bulshada deegaankaas ama Ciise ama Samaroon ka farxiyey, wax Soomaali ka farxiyey ma aheen. Muuse wuxuu qaatay dadka waxaa la oran jiray Samaroon iyo Ciise isku dan maaha, isku mowqifna maaha. Wuxuu ananasgareeyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil, wuxuu ananasgareeyey in odayaasha Ciise iyo odayaasha Samaroon uu isu keeno. Wuu isu keenay, way wada hadleen, iyagaa tashaday. Awal waxaa la oran jiray, war Samaroon oo xagaa u yaacaysaan, xagaa qabanaysaan baa loo jiray. Dagaal haddaa qaadaan maanta xagaa u yaacaysaan? Xaggan Jabuuti baa idinka xigta, xaggan Etoobiya baa idinka xigta, xaggan annagaa idinka xigta. Meel allaala meelaa u qabanaysaan iyo meel allaala meelaa u yaacaysaan iyo meelaad hub kale soo degaysaan, meel ciidan maranaysaan toonna ma jirto. Wuxuu qaatay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele inuu kaalintaa buuxiyo oo kaalintaa beys siiyo, oo ama ha noqoto saad ha noqoto, ama ha noqoto waxay u baahdaan ha noqoto, ama ha noqoto si ay dhulkooda u difaacan lahaayeen, Ciise iyo Samaroon u difaacan lahaayeen, iyaga loo kala qaybin lahaayeen, iyaga dhexdooda loo geli laheen, iyagu deegaankooda iyo dhulkooda ka difaacan lahaayeen, ayuu ku taageeraya. Waana dee mid xaq u leeyihiin, waayo isba waa nin deegaanka ah, waa nin dee dhulka iyo deegaanka isagoo Ismaaciil Cumar Geele kasoo jeedo. Labada dhinacba waa nin marna Samaroon dhalay, marna nin Ciisa oo deegaanka iyo dhulka iskale. Cidda la kala jaraya ama cidda duulimaadka lagu yahay ama dhulka la bixinayo ama dhulka laisku haysto ama dhulka amxaarta la keenayo daahir mud yara galinaya ama dhulka la bixinayo, waxa weeye de waa dhul Ciise iyo dhul Samaroon weeyaan. Marka inay isdifaacaan oo jabhad samaystaan oo uu soo Cali Baxar baan arkay lagu soo dhaweeyey, wax qarsoon maaha. Ismaaciil iyo Muuse hore iskugu badheereen, hadda maaha, hore iskugu badheereen. Colaad bay qaateen, colaad bay iclaamiyeen, Muusena iclaamiyey. Dee waxaynu anagu waxaa eegaynaa, anagu haddaan reer SSC nahay, annagu waa soo dhaweynaynaa nimankaa jabhadooda waa soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynaynaa colaadda ka dhex bilaamatay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele, aad baan ugu faraxsannahay. Waan bogaadinaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay adaa weynaya, sii kordhi colaadooda, dabka kusii huri, madaxa isla sii galaan. Annaga howlo badan baa nagu jira, waayo waxaa loo jira labadii xaqdarro ku saaxiibta, labadii xaqa ku cilowda xaqdarro, labadii xaq maxaa armaha baan hayne, waa labakaasi waxbay danba isku raaceen, danta isku raaceen. Ilaahayna waa isku diray, iyagiina waa is haystaan. Marka annagu aad baan usoo dhaweynaynaa nimankaas Samaroonna.
Aad baanu taageeraynaa, af iyo adinba waa ku taageeraynaa, cod baanu ku taageeraynaa, wax allaala waxay naaga baahdeen u taageeraynaa. Waayo waa haddii dhulkaaga lagu yimaado waxba kuma harin, wax allaala wax kuu hadhay ma jirto ninka dhulkiisii lagu yimi. Waa hore u socdaan leeyahay. Ninka Ismaaciilna ka faa'iidaysta maanta jaaniska ugu wanaagsan haysata waxa weeye Ismaaciil waa dowlad dhammaystiran. Hub waxaa u baahataan, magac allaala magacaa u baahataan, hubka qorta uun, qorta uun, isaga weydiiya, ma garatay? Lacagta isaga ku qora, u dhiiba, wax allaala waxa u baahatay oo helaysaan. Dhulkiina baa isku xidhan, deegaankiina baa isku xidhan, bad baa haysataan, wadan baa haysataan, dhaawiciina meel la geeyaa haysataan, caafimaadkiina meel la geeyaa haysataan. Ha u baqina, rag baa Ilaahay idinka dhigaya. Baasha galaniyow, dagaalka gala.
Waqti ma haysta baan soo galay meeshii nadar. Waa inaad waxa weeye ama salaam Maxamed walaal, aad baan ku salaamaya Cabdi Maxamed. In yar baa ku soconaya haddii la maqlo Maxamed inaad waxa weeye haddii in yar baa ku soconaya.
Cabdigahayr baa ka horeysa.
Cabdi ma shaqa ku noqonaya in yar dulqaad ma iska baxaya. Waa inaad waxa weeye horta dhiyo iyo dhul baa loo soo dhintay, bad iyo dhulkiina dad baa degan oo iskale, dadkii deganaa baana inaad difaacanaya, dadkii difaacanaya. Inaadan iminka mid baa kusoo qorayay inaad lahaa reerkaasi xabad ma ridaan, xaggan buu wax kusoo qoray kan Daahir ugu qoran tahay moogta malaha dee shalay buu dhashan maleeya ninkan shalay buu dhashay malaha. Inaadan anagu waanu dagaalanaa tiyo halkan nagaga socoto, halka saddex meelood tiyo nagaga socotaanu dagaalamayna, haddana anagaa nool maanta saddexda dhinac bay nagaga socotay qaybtii
Waa ku salaamay caaqil.
Soo dhow Sultaan walaal.
Itoobiyaba saddexdaba iyadoona dagaalku nagaga socdo saddex baan isku qaybinay. Intuu baan nahay, waanu jirnaa, waanu joognaa insha Allah. Hadda jabhaddu way soo galaysaa, wiigan dhexdiisa imanaysaa insha Allah, waan lagu kala baxayaa meesha. Jabhaddu way imanaysaa, ciidanku waa diyaar garoobay, hogaamiyaha Awel sidoo kii ka hadlayay Jabuuti shalay toole diyaar garoob buuri. Haddii adigu aad dowladda ila system baan dad qabiilo isku tegayo nidaam samaystay baan nahay, haddii aad dowlad la heshiisay, adiguna dowlad Qaramada Midoobay kula baan la heshiinay, weliba dadkaygu ay degan yihiin 40% degan yihiin Jabuuti, gadabursiga 40% waa degan yihiin. Markaa dhulkayga anagoo difaacana, markaa ninkan la dhulhayaan ciidan keenaya Itoobiyana dee wakaasa carkeen cala sulafaan ilaa 4 bilood ka hor baas ciidan baa imanaya dekada lake baad keentid. Wal inaan dagaalanay inaan adag ku sacbina markaasay noqonaye ciidanka aad sheegayso carba wakaasa dekada luhaya keen car in yidhi macee baa hadhay. Haddaad ciidan keento maanta un baan sogaanana carkeen weligii baa waa iska hadla ciidan baa la keenaya waxba riwaayad weyn. Maalin alliya maalinta ciidankaas soo dhaqaaqo jibhadeedu waa diyaar. Dhulka annagaa iskale, badda annagaa iskale adeer, oo dhulkiina aada, dhulka annagaa iskale. Halkaa wixii soo istaaga aakhiraan ka xidhana.
Waar aadha, waar su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, Galmuud gal, su-aal baa ku weydiinaya. Muuse maanta waa hanjabayey. Muuse xiniyo meeluu ku og yahay oo ciidanoo meeluu jooga ma jirto. Wuxuu ku hanjabayey oo ka muuqatay hadalkiisa ciidamada Itoobiya dharka waxaan qaranka la idhaha usoo gelinaya oo keenayaa barta, oo ciidanka Jabuuti intuu ka dalbaday Etoobiya ayuunbaa loo bedelayaa dharka dariiska, loo bedelaya dariiskii qaranka loo xidhaya. Marka idinku ma ciidan Etoobiyaana baa sugaysaan mise wixii halkaa la keenaba waa la dagaalamaysaa? Ku soco.
System baa jira Maxamed. Ethiopia ma ogolo inay noolaato. Qarni ka hor bay soo geli lahaayeen dhulka. Haddii nidaam baa ka jira, haddii ciidanka Etoobiya 10 qof oo ka mid ah ay soo gasho, xeer baa yaalla Qaramada Midoobay Etoobiya, xeerkaas uu ka jabayaa, waa lagu qabsanayaa, ma burin karto ilaa madaxweynaha Soomaaliya soo saxeexo uu amar soo siiyo mooyaane. Tusaale ahaan kuwan iminka koonfurta joogay ciidamada Itoobiyaanka, madaxweynaha Soomaaliya.
Su-aasha fahanti sugtay waxaan ku uri waa runkaa xeerka caalamiga dhigu celin ninkan nimankan meesha jooga xeer caalamigan Afrika kama shaqeeyaan adeere. Laakiin Muuse maanta wuxuu hanjabayey inuu ciidan, waxaan ku uri ciidan bu Etoobiya kasoo qaadanaya. Ciidanka sida loo soo geliyo aad u garamayso da lagu tusi maayo, dharkaa loo bedelaya oo waxaan qaranka ku qoran yahay baa loo xidhaya ee dareeskan waana Etoobiyaan, ciidan Etoobiyaana. Idinku ma waxaa la dagaalamaysaan waxaas ciidan oo dharka Etoobiya, calanka Etoobiya sitaa la dagaalamaysaa kowdhe, mise ciidan kastaba hadduu yahay halkaa la keeno waa la dagaalamaysaa? Muhiimaddu waa taataan kaa doonaya la jawaabto.
Ciidan ah oo dhulkayaga iyo badayda soo farageliya afkan ciidow darana, taas waa ballan. Ka ugu yar iyo ka ugu weyn ee qoriqaadka ah nin kastaba waa diyaar. Hubkiina Jabuuti buu ka soo degay, hadda looyacdiya si iyo Lughaya dhexduu ka soo baxay. Intaasoo 20,000 oo gadabuursiyo dhalinyara baa diyaarsan. Qof kasta oo halkaasi isku ku hamiya ama soo xeebtaa hungureeya.
War annagaa gadabuursiye, ummadda beenta ka daayo, ku soco inaad.
Inaad sakraaminta baad naga tuuti, khayr Allah ku siiya.
Muudgal waa ku baahnay muudgal.
Haa, qof kasta oo ciidana
Indii baan hadle, Maxamedow.
Waa lagaa horey dee inaad muudgal ala hadalka qaybinaya inaad muudgal waa gala inaad.
Abti Cabdikariim waa ku salaamay.
Muudgal niyo Daahiro inaad.
Aan hadalka kusoo dhamay inaad qof kasta oo ciidanka ka mid ah oo baddeeda hungureeya, Maxamedow, anigu taasaan ballan qaadanaa, qof kasta oo ciidan oo isku daya baddaasi inuu soo hungureeyo uu dhimanayaa. Marka ka ugu
Su-aashii weli kamaad jawaabin.
Deedna dadka mudka kan mudka maad gelis horta isma Maxamed kuma maqlaya, wiilka maad mud gelis.
Tuuraada. Waxaan ku weydiiyey waxa weeyaan, war ma ciidan Etoobiya oo yimaadaa la dagaalamaysaa mise wix ciidanka halkaa la keeno waa la dagaalamaysaa?
Haa walaal. Anigu Maxamedow wixii halkaa la keena waan la dagaalamanaa kuuri hadalkaa si hadalka kuma fahmin.
Ah, ku soco marka.
Wixii halkaa la keenaba annagu waan ku dhimanaa dhulkayaga, waan la dagaalamanaa. Qof kasta oo dirays noocuu doonaa ha xidho, hadduu baddeeda soo hungureeyo akhira ka xidho.
Amba Muuse ha wata amba Etoobiya ha ka yimaadaan, waa la dagaalamaysaa baad leedahay.
Waan dagaalkayga waa diyaar anaga, haa, wixii baddeeda soo hungureeyo noocuu doona haado.
Waa warkaagu cadi. Cadi, warkaagu ii joog hadal.
War anaa reer Awdal hadalka ma qaata in adeer eeg dadka kale ha inoo dambeeyaan.
Joog ninkaas sidii loo kala horreey weye, muhiimad maaha ima aha inaad raa war tahay, muhiimad waxay
In adeer May kan arrinkiisa.
Jawaab maaha. May wax laisu jawaabi jiraa iska
Ah, maya, waa maya, waad ka daba tegaysa, waa kusii daynaya. Ku soco Cabdigaherow, soo dhow.
War ku salaamaya Maxamedow.
Abwaan soo dhowaa, abwaa farsamada waa u taaganay, soo dhow inaad.
Waa salaamaya.
Salaamu calaykum. Maxamed, waan ku salaamaya adiga iyo Cabdigahir iyo ragga kale akhyaartaaba dhammaantiin.
War waan salaamaya mar labaad Maxamedow. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, nabadgelyada bokorkiina hata iyo naxariistiisuba. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hortii kusoo dhawaada maqaamkan Maxamed, waa maqaam Soomaaliyeed oo dah furan oo magaranaysa ummadda Soomaaliyeed dhani ka hadli karto aragtida ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobolada waqooyina Baytul Qasiidku yahay. Horta kusoo dhawaada marka hore. Marka labaad waxaan doonaya inaan ka idhahdo hadallo kooban. Muhiimkeenu soconno waxa weeye anagoo halkii soo koobaya arrinta wixii jira ee maanta taagan qolada Gadabursi ee lagu soo dhaweeyey waa u muhiim ahayd meesha la yidhaahdo in Jabuuti. Sababto waa Ismaaciil oo iclaamiyey inuu Muuse dhulka ka taagayo. Ma garatay? Qodobkooda waa kaa. Marka maadaama ay taas taytay oo Muuse soo gabagabeynaya mashruucii beenta ahaa, Ismaaciil soo gabagabaynayo meesha uu ku hayay meesha, waayo waxaanay ku jirtay inta ugu badan waxay ku naaloon jirtay xaynka Khadraxayd. Haddii kiina laga tuuro Ismaaciil uu damca inuu ka saaro meeshii, waxaanu malaynayaa inaanay waxaa sii jiraynin Xabashina meel la galo male. Xabashi waynu aragnaa fitadeedu sayta, meel la gala male Maxamedow, wada waynu ognahay, hadday Axmaara noqonayso, hadday Tigray noqonayso, hadday Oromadi noqonayso, Itoobiya se u dhammayd. Waxaa loo sameynayaa imika maandhow waxaan maqlaya waxa Maraykanka wuxuu qabanaya waxa la yidhaahdo national dialogue waxa la yidhahdo ama wixii la odhan jiray shirkii Carta lagu qabtay Soomaaliya oo kale ee la odhan jiray dib u heshiisiin qaran ayaa loo sameynayaa. Dalka loo sameynaya dib u heshiisiin qaran, Maxamedow, ee ummadiisii socontay ee mid baa mid magaranaysaa mid baa halaynayaa jirin. Qofka yidhaahdo waxaan sameynayaa, waxbaan ka dhiibinaya, waxbaan ka iibinaya, horta seen qofkaasi habeenna joogin,